Sidii muxaadarooyinkeena iyo kalimaadka diiniga ahba ee caadada u ahayd, waxaa weeye inaan isu dardaarano taqwada Rabbigeen jala jalaaluh, annagoo markaa iyada ku dayanayna dadkii naga horeeyey oo markaa iyada wacdigooda markay bilaabayaanba ku bilaabi jiray Ilaahay ina laga baqo, kuna dhamayn jiray Ilaahay ha laga baqo subxaanahu watacaala. Intaa bacdigeed, ayuha alaxibatu alkiraam, ee muxaadarada ciwaankeeda uu ahaa aljamcu bayna alraja waalkhawf baan bilaabanaynaa. Qofka mu'minka ah waa waxa aad muhiim uga ah, bal waajib bayba ku tahay inuu kulmiyo labada kalimadood, labada dhinac inuu kulmiya. Waxaa la yidhaahdaa aljamcu bayna alkhawf waalraja marka laga hadlayo waxay la mid tahay janaaxi dayr, qofka labada, yacni shimbirka labadiisa baal camal bay ugu dhigan yihiinoo hal dhinac, hal garabna waa rajahii, hal garabna waa khawfkii. Labada garab marka inay u noqdaanoo ra'sigana waa maxabada qofka, maxabadii yacni inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa u jeclaado, cid kasta, cid kale, cid kasta oo ayaga kasoo hartay jaceylkooda oo ayaga ka hormariya, waa madaxii bay ugu dhigan tahay oo taa waaba ra'sigii. Marka ida labada garabna waxay noqonayaan in marka ida rajihii iyo khawfkii ay noqdaan, waa laba aanan marnaba kala maarmin. Aayaad fara badan buu Ilaahaygeena noogu tilmaamay subxaanahu watacaala, qaybo badanna rajada uu marka ida ugu boorinaya, qaybo badan oo aayaadka ka mid ahna khoofka dhinacooda uu milicsanayo subxaanahu watacaala. Axaadiista nabigeena haddaad fiirisana qaybo badan baa ka helaysaa oo arrinkaa ka hadlaya. Marka laysa geeyana ay ka dhalanayso in labadaba qofka mu'minka uu ka dhexeeya. Aqwaasha salafka baa ka mid ah markaa u fiirsatana inay marka iyada ay arrinkaa ku sifaysan ay ahani jireen. Aayaadka Qur-aanka wax lagu bilowda ayaga ugu khayr badan haddii aynu ku bilaabano waxaa ka mid ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yiri: falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama markaa iyada kama aamin noqdo ila alqawmu alkhaasiruun, qolada khasaare unbaa markaa iyada makriga Ilaahay ka aamin noqoto. Taa oo macnaheeda ay tahay dadka khoofka meel iska dhigeen oo markaa raja oo keliya la imaadeen inaynan markaa ayada ay saxneen oo ay arrinkooda arrin bariga dhexe u yahayo, halkaa janaaxa ama garabka ay meha ku haystaan mid ay ku saxan yihiin aynan ahayn, oo laga raba inay la imaadaan dhinaca kale oo ah khoofkii inay la imaadaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ma ka quusta buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay rawxiisa iyo yacni naxariista Ilaahay kama quusta ila alqawmu alkaafiruun, qolo gaala ah unbaa ka quusata Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa. Waa dhinaca kaloo marka iyada kuu un khoof bas inuu qofka wato rajada uu kasoo harina, aayadabaa iyadana ka hor imaanayso. Ilaahay rawxiisa qof ka quusanayo ama Ilaahay naxariistiisa ka quusanayo waa qof gaal ah, iyo qof aanan gaal lahayn Ilaahay naxariistiisa kama quusta. Aayaadka kusoo aroor waxaa ka mid ah Ilaahay aayadiisa subxaana watacaala uu leeyahay: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalmo ay madoobaani doonto wejiyaala, wejiyaalna ay caddaani doonaan. Taa oo macnaheeda ay tahay ina nala leeyahay wejiyaal baa caddaani doono oo nala rajo gelinayo markii laga hadlayo arrinka. Wataswadu wujuuhun marka laleeyahayna nala marka iyada nagala si aan u taxadarno nala cabsi gelinahayo baad markaa iyada ka dareemaysa aayaddaasna. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka lasariicu lciqaab, Ilaahagi yacni rabbigaaga ama ilaahigaada waa mid ciqaabtiisa ay soo degdegta. Taa macnaheedu waxa weeye inaad is ilaalisa wax kastoo kaa reebina aad ka harto, maxaa yeelay ciqaabta Ilaahay way soo degdegtaa, waa miday ciqaabtiisa soo degdeg badan tahay. Taa waxaa ka dhalanaysa inaad markasta cabsata, is ilaalin aad ku jirto. Wa inahu lagafuurun raxiim, waa Alle dembi dhaaf badanoo haddii qaladaada laga gala dembiga dhaafo, ghafuur weeye. Mubaalaqa yani amthilatu mubaalaqa bay kamid tahay baa la dhahaa, oo yani facuul awsaanta lagu keena bay kamid tahay. Marka waa Alla dembi dhaaf badan, haddana Alla naxariis badan weeye. Marka lagu dhahana taa macnaheedu waxa weeye inaadan quusanin oo markasta iyo si kastaad u khaldantay oo dembi kasta aad u gashay inaad xusuusnaato ina Rabbiga ghafuur raxiim inuu yahay. Aayaadkaas aan soo tilmaanay dhammaan waxay kulminayaan inay markaa iyaday meel ku kulminayaan inay khowfkii iyo rajahiiba qofka bani aadamka ina laga helo oo labadaba ku sifaysnaada. Aayaadka Ilaahay ama Qur-aanka markaad akhriso waxaad arkaysaa marar badan inuu Ilaahay dadka jannada.
Iyo waxyaabaha wanaagsan inuu ugu sheekeynayo si ay u bishaaraystaan oo ay rajadooda ay markaa iyada ay usoo dhowaato. Marar badan Ilaahay ciqaabkiisa inuu ugu digayo iyo dad badan ciqaabtooda wax ku dhacay, si ay markaa iyada ay u cabsadaanoo acmaasha ay ugu dadaalaan. Walaalayaal, cabsida markii la dhahaa, shay la dhahaa, markii loo bandhigay dhinaca bani aadamka ama makhluuqaadka Ilaahayba, markii dhinaceeda loo fiiriyo, qofka inuu ku sifaysnaado waa shay madmuum ah, waa shay caayan weeye. Maxaa yeelay qofka inuu fuli noqdo ama qofka inuu cabsado makhluuqaadka Ilaahay, inuu ka cabsado, cabsidaasna ay ku darnaato, waxyaabaha qofka uu ku caayan yahay baa ka mid ah. Sifada jabaannimada sifa yacni qofka inuu ku sifaysan yahay ay ku fiican tahay maahan. Laakiin markii loo bandhiga ama ictibaarka dhanka khaaliqa ah iyo allihii ku abuuray, allihii xibnahaada dhammaan maamulayay, allihii wax kasta kugu saabsan asaga gacanta ku hayay, marka loo bandhigo waa sifa mamduuxa. Nabigeena ayaa ku sifaysnaa sala Allahu calayhi wasalam, atqiyadii ama ambiyadii dhan baa ku sifaysnaa iyo dadkii kasoo haray oon ambiyada ahayn, laakiin salafu saalixa dhan baa cabsida meeshay ka joogeen aad arkaysaa markaad u fiirsato. Marka ayada waa mamduuxa inaan Rabbiga laga baqa subxaana watacaala. Ilaahayna wuu ka amaanay dadka ka baqa. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaad ka mid ah: "Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, falaa takhaafuuhum." Gaalada ha ka baqina iyo aniga iga baqa haddii aad tihiin kuwa mu'miniin ah. Yacni taa macnaheedu waxa weeye in Ilaahay ka biqitaankiisa markasta qofka mu'minka laga doonayo oo marna inuusan ka marnaanin marka ayadaa laga doonayo. Waxaad arkaysaa aayaadka Qur-aanka markaa u fiirisa inuu Ilaahaygeena na leeyahay subxaana watacaala: "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan." Laba janna waxay u sugnaadeen qofka ka baqa rabbigiisa hor istaagiisa. Qofka ka baqa janna baa u sugnaatay. "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan", laba janna baa u sugnaatay. Aayadda kale fi suurati Naazicaat ku jirtay, Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faina aljaxiima hiya alma'wa, waliman khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa." Qofkii ka baqa Ilaahay hor istaagiisa, qofka ka baqa marka ayada ahna haddana naftana ka reeba waxyaabaha laga reebay, yani ama hawadeeda ay jeceshahay, ilaa waxyaabaha hawada inta badan waxyaabaha makruuhaadka baa marka ayada shahawaadka qofka bani aadanka waxay ku kalifaan waxyaaba makruuhaad ah, mise balse makruuhaadka bayba u badan yihiinoo nafta marar badan waxay jeceshahay waxyaabaha laga reebay bay jeceshahay. Marka ida qofka labadaas sifa laga hela baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa ina aljannata hiya alma'waa." Jannada ayaa ma'wigiisa iyo makaanka uu u hoyanaya waxay u noqonaysaa jannada Ilaahay uu diyaariyay subxaanahu watacaala. Dadka mu'minka jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca." Ilaahigooda bay caabudaan, ilaahigooda bay u cibaadaystaan ayagoo ku sifaysan sifada khawfka ah iyo sifada damaca, yacni labada dhinacba ayagoo ka dhexeeyo, rabbigoodna ka baqaya, rabbigoodna haddana dhinac kale marka la fiiriyo rajaynayo. Waa sifada mu'miniinta uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Ambiyada markuu Ilaahay kasoo hadlay wuxuu yidhi: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega bay ahaayeen. "Wayadcuunanaa ragaban warahaba." Waynana baryi jireen ayagoo waynoo yeeran jireen ayagoo ragaban warahaba, ayagoona rajaynaya nagana baqaya dhinaca kale. Yani ragaban warahaban iyo khawfan wa damacan waa isku macno dhow yihiin. Marka ayada macnahooda wuu isku dhow yahay. Aayaadkaas aan soo sheegnay iyo aayado badan oo intaa yani Qur-aanka markaa u fiirisa qaybo badan oo ka mid ah baad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku kulmiyey alrajaa kulmiyey aayaad badanna. Markuu uga hadlay dhanka rajada, inuu haddana aayaad badan oo cadaa ama dhanka khawfka keensanahayo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu daba dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Addoommadayda waxaad ugu warantaa inaan aniga ghafuur, Alla ghafuur ah inaan ahay, dembi dhaaf badan, haddana naxariis badan inaan ahay. Waxaad ugu warantaa haddana: "Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Cadaabkeydana cadaab alxabin badan oo xanuun badan inuu yahayna ugu waran, si ay labada dhinacba markaa iyada ugu sifaysnaadaan. Haddaan aayaad kama dhammayn karno kusoo arooray axaadiista nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qeyb haddaan ka taabanno, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low yaclamu almu'min," haddii uu mu'minku og yahay, "maa cinda Allahi min alcuquuba," Waxa ciqaab ah oo Ilaahay agtiisa taala haddii uu og yahay cadaabka iyo dhibaatooyinka iyo yani ciqaabta ku sugan, waxyaabaha ciqaab sugan hadduu og yahay, maa damaca bijannatihi axadun, qofna muusan damceen oo muusan rajeeyeen Ilaahay jannadiisa, muusan qofna muusan rajeeyeen, waayo ciqaabka siduu u adag yahay dhibaatadiisa haddii uu og yahay. Dhinaca kale marka la fiirin, walow yaclam alkaafir, yani qofna ma rajeeyeen marka lasoo dhahay, haddana nabigeena wuxuu daba dhigay sala Allahu calayhi wasalam, walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma, haddii qofka gaalka uu ogaani lahaa wixii Ilaahay agtiisa yeela oo naxariis ah, maa qanada min jannatihi axadun, qofna xataa hadduu si doonta u gaalooba, dembi kasta uu gala, muusan markaa iyada ka qusteen naxariista Ilaahay, waayo Ilaahay naxariistiisa iyo wixii naxariis ah oo agtiisa yaalla buu ogaani lahaa marka iyada haddii uu og yahay baa laga hadlaya. Xadiidkaas arrin weyn buu nagu baraarujiyo inaanan marnaba isdhiganin, oo dhinacan marka la fiiriyana khowfka aan ku sifaysnaano, oo mar kastaba aan ciqaabka sidaa u adag oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu mithaalka adag uu ka bixiyey inaan marna aanan ka aamin noqoninoo waxa la wixii soo jiidan kara aan beri ka ahaana. Dhinaca kale marka la fiiriyana inaanan marnaba quusanin, waayo waxaa la yidhi qofka gaalka ahaabaaba hadduu ogaani lahaa aanan ka quusteen naxariista Ilaahay, fa kayfa adigoo mu'mina khada kastaba xataa hadduu kaa dhacay sideed ugu quusanaysaa naxariista Rabbiga jala jalaaluhu? Axaadiista soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, oo marka iyada qofka markuu dhinta nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idaa wudicat aljanaaza, janaazada haddii la dhiga buu yidhi, ixtamalaha naas, dadkan ay ku xambaaraan marka iyada ama ragga ay ku xambaaraan qoorahooda ay ku xambaaraan, saalixa tahay waxay leedahay buu yidhi Ilaahay, waxay leedahay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, i hormariya oo i hormariya. Haddii ay saalixa aynan ahayna waxay leedahay halaag baa u sugnaadee, halaag baa u sugnaadee, inteed u wadaan, inteed aadinaysaan, halaag baa u sugnaadee bay leedahay. Marka ayada marka dhinacaad aad u fiirsatay xadiidkaas nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kuusoo degdegayo in markaa iyada aad iska ilaaliso nafta dhinaca wanaagsan oo qadimuu lehna aad u shaqaysato, dhinaca kalena markaa iyada aad iska ilaaliso, aad hadhowtii sida yaa weylahaa taana aanan loogu sifaysmin, inaad markaa iyada taxadar ka samaysata baa markaa iyada aad ka qaadanaysaa xadiidkaas nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ayuu yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, qofkiin yuusan dhimanin buu yidhi, laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billahi caza wajalla, qofkiin yuusan dhimanin ilaa asagoo markaa iyada wanaaga ama yacni male wanaagsan ka malaysanaya rabbigiis jala jalaaluhu mooyaane yuusan dhimanin. Yacni markuu qofka dhimanayo waxaa la rabaa in jaanibka rajaha uu naftiisa u badiyo, rajada uu badiyo markaa iyada, inta kalena labadaba uu ku sifaysnaada. Bal culummada qaar waxayba yiraahdeen waxaa fiican qofka khowfka inuu badsada, maxaa yeelay si uu markaa iyada uu taxadar weyn si uu u qaato oo dunuubta iyo waxyaabahaas uusan u fududaysanin. Xadiisulqudsiga baa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, ana cinda dannii cabdii bi, addoonkayga meelaha uu iga malaysta ama malihiisa agteeda ayaan ku suganahay buu yidhi Ilaahay subxana wataala. Xadiidka nabigeena uu Ilaahay qowlkiisa noo cabiray sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha ridwaanullahi calayha, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii yacni uu u soo galay ayadoo haweeney ay ag joogto baa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man haadihi, midaan kula jirta yaa waaye? Waxay tiri Caaisha, waa heblaayo, tadkuru yani tudkaru min salaatiha, salaadeeda yani inay sheegaysa bay markaa iyada bilowday, waa heblaayo oo sidaa u wanaagsaneed oo salaadeeda yani sidaa salaada ugu dadaashay. Nabiga wuxuu yidhi, mah, arrinkaa jooji, calaykum bima tudiiquun, waxaad awoodaan markaa iyade waxaas awoodaan yani laazima, calaykum bimacnaa ilzamuu laazima, bima tudiiquun, waxaad awoodaan laazima, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala kama daalayo inuu markaa iyada arrinkaa inka ajirsiinayo xataa as idinka ka daashaan. Waa axaadiistii yani dawaamka camalka ka hadlaysay buu ka mid yahayo. Waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu markaa iyada uusan markaa iyada naftiisa uusan dilin, asagoo dhahaya.
Yani waxyaabaha ciqaabtaasi aan ka fakanaya isagoo dhahaya inuu rajihii meesha ka bixiyo oo marka iyada aad naftiisa uu lama ogolay, wax kalena rajaha u badsada, waayo Ilaahay subxaana watacaala kama zuulayo inuu ka abaalmarinayo camalkaas qofka uu samaynayo ilaa qofka isaga uu ka daalo oo camalka uu markaa idinka joojiyo. Ayuha alaxiba, dhinaca axaadiista markaad u fiirsato, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu ku tilmaamaya arrimadaas, oo marna asxaabtiisa markuu tarbiyeynayo uu ka ilaalinaya inay naftooda ay marka iyada dhanka khowfka un bes kula dadaalaanoo rajada ay ka tagaan, dhinacna uu markaa iyada uu kaga dadaalayo si aynan u fududaysanin dembiyadii, si aynan u fududaysanin, oo marka iyada qof kasta si kastoo u wanaagsan yahayba inuusan ka aamin noqonin, inuusan ka aamin noqonin khowfka iyo inuusan ka aamin noqonin waxa Ilaahay agtiisa yeela oo ciqaab ah, inuu ka aamin yahay, inuusan is aaminin. Waayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa atqa annaas, dadka kan ugu taqwada badan buu ahaa. Waad arkaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam marka laga sheekaynayo sida uu taqwada ugu sifaysnaa, siduu u cabsani jiray. Bal waxaa la yidhahdaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii la soo dejiyo, markii ay soo degto, markii andhaha uu imaado ama uu soo muuqdo roobka, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa argagixi jiray, waa argagixi jiray isagoo ka baqayo wax samada laga soo dejiyey inay ciqaab ku keenaan, yacni dadka dunuub ay sameeyaan darteed in ciqaab loo soo dejiyey buu nabigeena ka argagixi jiray oo ka baqi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrinkaas wuxuu ku tusinayaa nabigeena oo sala Allahu calayhi wasalam kii loogu bishaareeyey ah jannada, oo aad og tahay inta bishaara qur-aankeena qur-aanka ku sugan oo macsuum dembi laga ilaaliyey oo uusan shaki ku jirin, marka iyadee marna aanan ka baqaynin in Ilaahi subxaana watacaala uu cira laka Allahu maa taqadama min dambika la dhahay baa sidaa u baqaaya. Waxaad arkaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu istaagayo habeenkii. Markaad akhriso axaadiista nabigeena inuu habeenkii istaagayo oo istaagnaanayo ilaa lugihiisa ay ka bararaan, bal la sheegay lugihiisa ilaa ay ka dildilaacaan sala Allahu wasalam calayhi. Marka waa qof aanay cabsi haynin oo aanan rabbigii ka baqaynin, marka iyada sidaa uma istaagnaan karaayo. Marka cabsida afalaa akuuna cabdan shakuura ku jawaabaya marka la weydiiyo, sidaa naftaada maxaad ugu dhibaysaa markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaad arkaysaa in meelaha qaar ama aayaadka qaar marka la akhrinayo inay ishiisa ay ilimeynayso oo oynayo, oo yacni uu oynayo isagoo marka iyade cabsida rabbigiis la oynayo sala Allahu calayhi wasalam. Oo aayaadkii yani Suuratu Nisaa awalkeeda ka mid ah, xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud markuu nabigeena ku dul akhrinayay sala Allahu calayhi wasalam, oo Cabdillahi bni Mascuud uu nabiga ku yiri igu dul akhri qur-aanka, waxaan jeclahay inaan qur-aanka ka maqla qof aniga aanan ahayn inaan ka maqlaan jeclahay. Cabdillahi bni Mascuud waa tii uu lahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii aan fakayfa idaa ji'naan soo gaaray buu nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam xasbuk, intaabaa kugu filan, halkaa ku jooji. Markaabaan indhihiisa fiiribi uu yiriyo fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiisa way oynayiin oo ilin baa ka qubanaysa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa nabigeena siduu ugu sifaysnaa markaa iyadee taqwada, sida uu nabigeena ugu sifaysnaa bay ku tusinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Taa oo markaa iyada annagana nagu keenaysa haddii uu nabiga oo Ilaahay kii u jeclaa ahaa khalqigiisa, yani darajada u gaarsii ahaa, haddii uu sida u baqayo inaanan annaga marna aanan isdhignino. Marka iyada marba mar kastaba cabsida ay qalbigeena ku jirto, cabsida aanan markaa iyada aanan meel iska soo dhigino, aanan rajada dhankaa bas aanan soo dhigin. Ayuha alaxiba, waxyaabaha shaydaanka uu dadka ku kediyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa bas uu ku muujiyo, dhankii kale uu meel kaa soo dhigay. Ayadoon ognahay nusuusta badan oon soo tilmaanay iyo kuwa noo dhiman oo haddaad waqtigu noo saamaxaan wax ka tilmaami doonaba, ayadoo ku tusinaysa inay markaa iyada ay ku tusinayaan nusuusta intaa la eg, inay ku tusinayaan sida labadoodaba qofka mu'minka looga doonayo oo midna uusan ugu marnaani karaynin. Ilahay waa tii uu leeyahay falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi alguruur. Adduunyada yaynan idin kadinin, midka wax kadiyana yuusan idinku kadinin Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala.
Intuu aayaadkan dhinacan bes intuu idiin muujiyo, dhinac kalena inuu idinka qariyo yaynan dhicin ee iska ilaaliya ciqaabka Ilaahay oo markasta taxadar ku sugnaada. Oo sida xadiidkii aan soo tilmaanay oo qof kasta oo mu'mina haddii uu xataa qofka mu'minka xataa haddii uu og haddii uu ogaani lahaa naxariista, yani ciqaabta meeha ku sugan, marna muusan rajeeyeen. Wuxuu marka iyada mar kastaba uu ka cabsani lahaa ciqaabta. Yani taasna markii aad salafka u fiirsato ridwaanullahi calayhim, salafka markaa u fiirsato waad ka garanaysaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu oo aad ogtahay martabada diinteena uu ka joogo, martabada nabigeena uu ka joogo sala allahu calayhi wasalam, inuu nabigeena saaxiibkiisii labaad uu ahaa, ninkii khulafada loo dhiibay intuu ahaa axadu yani thani khulafaa rashidiin inuu ahaa nin waaxid min casharati almubashiriin inuu ahaa oo aad ogtahay. Baa markii la tirinay munaafiqiinta oo Xudayfa radia allahu canhu, saxaabiga Xudayfa ibn al-Yamaan oo wax badan nabigeena sala allahu calayhi wasalam siro badan uu markaa iyada uu u sheegay, uu dhihi jiray aniga munaafiqiin ku jiro naftiisa nifaaq u baqaaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa sida markaa iyada dadka mu'miniinta ah meeha ay taqwada ka joogeen. Qof kasta yacni dad lagaga dayda taqwada halkay ka joogeen iyo halkay ka joogeen rajada. Markaad fiirinayso oo inaad qof ugu dayato aad rabto, dad looga dayda waxaa ugu wanaagsan dadka lagu hubo inay jannada galeen, dadka la hubo, dadkaabaa yani u mudan in lagu dayda. Bal Abubakar u fiirsa intuu ka joogay taqwada, yani kam khushuuciisa intuu dhamaa, qisadiisa akhri, waad arkaysaa Abubakar radia allahu canhu inuu ahaa nin yani bukaaga uu ku badan yahay markuu qur-aanka akhrinayo, khowfkana uu ku badan yahay. Markaa iyada Cumar baad arkaysaa siduu markaa iyada haddaan aan xadiidkin soo sheegnay iyo axaadiista qaarkood oo ama aathaarta qaarkood oo marka laga soo wariyo tilmaamaysa siduu u oynayo inay labadiisa indhood markaa iyada ay calaamaad ku samaysan jireen ilinta ama labadiisa dhaban ay calaamaad ku samaysan jireen. Waxaad arkaysaa ayuha alaxiba markaad aathaarta aad u fiirsato inaan marna qofka mu'minka ah uusan markaa iyada rajada Ilaahay keliya intuu miiska soo saarto qofka uusan ka marnaanaynin marka iyada. Laakiin waxaa la doonayaa qofka xaalaad, waxaa jira xaalaadka qaarkood oo la rabo inuu markaa iyada inuu badiyo dhanka rajaha inuu badiyo. Maxaa yeele xaaladda aan hadda soo tilmaamayniyo qofka markuu ku sugan yahay xaaladda ixtidaarka ama xaaladda mowdka uu kusoo xaadirayo, xaaladda marka la joogo qofka waxaa aad u fiican bay leeyihiin culummada ina dhanka markaa iyada rajada uu qaalib ku sameeyo. Maxaa yeelay dhanka rajada inuu qaalib ku sameeyo waxaa marka iyada ay yani ay u faa'iideyneysaa inuu ku sifoobo xadiidka nabigeena oo amartamo oo yani nabigeena amarkiisa u amartamo, xadiidkan soo tilmaanay oo nabigeena u lahaa sala allahu calayhi wasalam, qof yani qof idinka in ka mid ah yuusan dhimanin ilaa isagoo wanaajinayo malaha wanaajinayo oo rabbigiis malaha ka wanaajinayo mooyaane si kale yuusan ku dhimanin. Saas darteed qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu markaa iyada uu dhankaa marka iyada qalib yeela. Aathaarta ama asxaabta laga soo aroorinayo ama dad badan oo dadka jannada loogaga bishaariyey, loogu bishaariyey ka mid ah, ileen mogta dadka jannada loogu bishaariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaariyey aad bay u badnaayeen. Laakiin casharatulmubashiriinkan ee axaadiista lagu sheega hal dhinac unbaa, hal dhinac unbaa, hal meel aan ku dhaha cafwan, hal meel unbuu hal xadiid buu nabigeena sala allahu calayhi wasalam fulanu fi ljanna, fulanu fi ljanna, Abubakar fi ljanna, hal xadiid buu nabiga ku tilmaamay. Laakiin si ahaan dadka goonigooni hadii la waxaa ka mid ah xadiidka yani Bilaal baad garanaysaa, nabigeena sala allahu alay wasalam markaan jannada galay kebihaada shanqadhooda baan ka maqlay jannada dhexdeeda inuu lahaa. Yani Bilaalka camal markuu dhiminayo maxaa markii ay haweeneydiisa ay u baroor diiqatay muxuu yidhi? Gadan nalqa alaxiba Muxamadan waxisba. Yani nabiga sala allah wuxuu yidhi Bilaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xisbigiisabaan biri la kulmaynaa buu yidhi. Marka dhanka rajaha siduu marka iyada u qaalib yeelaya bay ku tusinaysaa. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa la doonayaa inaan sifaayooyinkaas aan ku sifowno, weliba khaasatan dad badan oo dadkeena ka mid ah haddan zamankan aan joogno inay markaa iyadii ay khoofkii iyo cabsidii Ilaahay laga cabsani lahaa intay meel iska dhigeen.
Baa waxay miiska soo saarteen rajada bas. Markaabaa qofka asagoo dunuubta uu galayo aadan malaysani karaynin buu haddana markaa iyada hal cabsi aynan ku jirinoo hal marna khowfkii waa sifa dad badan ku sugan, yani ayadoo cilada kale ama dhinaca kaleba ay jirto oo dad badanoo khowfka bas intay dembiyaal badan ay galeen khowfka bas miiska soo saartayo Ilaahay yani rajadiiba ka tagay oo aananba rajaynaynin kulley iyo kulley waan lagu cadaabi doonaa bas oo rajadii Ilaahayba ka tagay. Taasna ayagana axaadiistii iyo aayaadkii soo tilmaanay ka hor imaanaysa ayadoo jirtaa. Weliba waxaa sabab u noqon karta qofka inuu ka taga tilmaanta, inuu ka taga tilmaanta rajada, inuu ka taga, inuu rajadii uu Ilaahay ka rajaynayay inuu marka iyada ka quusta. Waxaa ka dhalan karta dembiyaalka uu galay siday u badan yihiin. Dembiga qofka iyo wuxuu galay yani calool Soomaali waxay dhahaan ciirin cuna baa calooshiisa ka tun qaba. Yani qofka dembiyaal waaweyn intuu gala haddana dembigii kusii madax adag wuu is ogyahay wuxuu sameeyey. Taasna waxay ku kalifaysaa inuu markaa iyadii rajadii uu Ilaahay ka rajayni lahaa inuu ka quusto. Haddii uu taa ka quustana oo qalbigiisa ay ku timaadana qofka halis buu ku sugan yahayo. Marka iyada qofka ka quusta Ilaahay naxariistiisa waxa waaye halis aad iyo aad u weyn buu marka iyada ku sugan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka malihiisa unbuu u ahaanaya. Xadiidkan soo marayna waa tii ay arrinkaas uu ku sifaysnaa, ana cinda dhanni cabdii bi, oo Ilaahay lahaa subxaanahu watacaala. Marka axaadiista ama aathaarta kusoo aroortay ama salafka laga soo wariyaadka Qur'aanka way ka badan yihiin oo way ka badan yihiin oo way ka badan yihiin, marna soomana koobi karayno intaa inaan kusoo koobno marka ayada nooma suuragelaysa. Xadiidkii waxaan rabaa haddii Ilaahay yaraaso inaan soo gaabiyo oo aanan yani kusii dheereyninoo aan qeybahan kusoo gaabiyo. Xadiidkan aan soo tilmaanay aan mar labaad ku laabanaya oo falaa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billaah. Xadiidkaas macnihiisa, horta xadiidka macnihiisa wuu iska muuqdaa oo qof idinkan kamid yuusan dhimanin ilaa malihiisa isagoo markaa iyada wanaajinayo oo Rabbiga iska malaysanayo. Xadiidka macnihiisa waa sidaa. Laakiin sharaxaad ay culummada ka bixiyeen, culimmadeenna qeybo ka mid ah sharaxaad ay ka bixiyeen aan ku laabta. Waxaa waajib ku ah bay dhahen qofka mu'minka ah inuu malihiisa wanaajiya, Rabbigiisa uu ka malaysanayo subxaanahu watacaala. Haddana waa inuu ka taxadara taa cagsigeeda, malaha xun inuu mar kasta uu ka taxadara ayaa laga doonayaa. Xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaadanaya, ayuha alaxiba, inuu Rabbi uu leeyahay jala jalaaluhu, yani xadiidka horan soo tilmaani weeye, aniga malaha addoonkeyga uu iga malaysanayo agteeda unbaan ku suganahay. Haddii uu markaa ide uu ibaryana waan ajiibayaa, waana la jiraa markii uu ibaryaya. Xadiidkaas baa marka idinku sii tusinayo. Xadiidyaha way mar kastaba midkood baa midka kaleba sharxayo, midka kale kuu fasirayo. Qofka mu'minka waxaa laga doonaya, ayuha alaxiba, inuu marka ida raxmadda Rabbigiisa iyo makfiradiisa oo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi haddii uu iila imaada bani aadan, haddii uu ila imaada dhulka muggii oo dembi, haddii uu ila imaado anigana waan ula imaana dhulka muggiis, haddii uusan wax ii shirigeelin dhulka muggiis oo dembi dhaaf aan ula imaanaya. Axaadiistaas inuu miiska soo saarto, Rabbigiis makfiradiisa iyo raxmadiisa uusan marba ka quusanin baa la doonayaa inuu qofka ku dadaala Ilahay daacadiisa baa la rabaa, daacada rasuul. Maxaa yeelay markastoo daacad ku dadaala qofka wuxuu noqonayaa mid uu malihiisa wanaagsanaanaya, waayo Ilaahay waad ogtahay inuusan ku dulminaynin. Haddaad marka ida wax wanaagsan soo samaysatay, xumaantana iska tawba keentay, waxay noqonaysaa malahaada inuu wanaagsanaada. Marka ida qof kasta, qofka markuu acmaashiisa uu xumeeyo markastana waxay noqonaysaa inuu marka ida dembiga u gala dartiis inay marka ida malihiisa uu Rabbigiisa ka malaysanayo ay xumaata baa dhalanaysa. Marka ida waxaa la sheegaa Ibnu Muleyka inuu yiri waxaan soo gaaray 30 saxaabi baan soo gaaray oo asxaabta nabiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, mid kastoo ka mid ahna nifaaqa buu ka baqi jiray. Taasna waxay ku tusinaysaa asxaabta sida ay marka ida dhanka khowfka ugu badnaa bay ku tusinaysaa. Ibrahim Ataymi ninka la dhahabaa asagana wuxuu yiri, waan soo gebagabeynaya, yani qowlkan baa iigu dambeeya insha Allahu tacaala, maanan usoo bandhigin buu yiri qowlkeyga iyo camalkeyda isama soo bandhiga oo qowlkeyda camalka uma soo bandhiga ilaa khiftu an akuuna.
Mukadiban dadkan yani munaafiqiinta, yani lima taquuluun maa laa tafcaluun oo kale, dadka marka loogu digayo mu'miniinta, lima taquuluun maa laa tafcaluun loo lahay, yani inaan marka iyada mukadib inaan ahaadaba nafteyda kaga baqa buu yidhi. Yani mana ka baqa munaafiqnimada ilaa qof mu'min unbaa ka baqa, mana ka aamin noqdo. Ani munaafiq ma ihi, mu'min inaan ahay waa ishuba ma dhaha, sida ma u aamin noqdo ilaa qof marka iyada munaafiq mooyaane. Qofka aamin noqonaya haddaad aragtana waa qof dembigiisa uu badan yahay. Qofka markasta baqaya haddaad aragtana waa qof marka iyada asaga marka iyada lagu jiro. Qofka yani markasta baqaya waa qof mu'mina, cagsigana marka iyada waa qofka aanan baqayno, isku hadlaynta qabana.